Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, yaan kolba lagu odhanin dee kaneeca mucaaridka ka soo duushay baanu dilaynaay, aanu kugu ka soo duushay ku qaniini gaadho la dilayaay. Raganimadu waxay ku jirtaa dadkaagood u tudho. Raganimadu waxay ku jirtaa, waynu ognay, dad baa inta kabaal lagala baxay bartaa iska maro u tanaasulay dalka. Qoladaa buurta gashay ee kursiga rabtaa iyagoo madaxweynaha kursiga ku fadhiya, dalku iyo kursigu dalkaa ka weyn, dalku iyo kursigu idinla qiimo badan. Intuu doonaba ha ku soo ururtee, soo isagu madaxweyne maaha. Bal haddii uu yidhaahdo waaban tanaasulayo, taa doonaysaan baan idin yeela, ee bal inta dhaawacan iyo dhiiggan dhiig joojinta aan samaynayo bal sanad iigu dara, maxaa faa'iideen? Maalintii sanoo kale noqotay dee rag baa u kici jiray. Dee haddii kale dumarka bal u baneeya, dee dumarkaaba gartan geliye oo buuriya banaanba maraye. Waryaadhaheen reer Somaliland, inta qoladaa aan soo sheegay mooye inta kale, inaad miyaydaan waratada wax ku lahayn? Ma wada tijaar baa tihin? Maydaan ganac dadkan danyartaa wax ku lahayn? Maydaan dadka cilaajada jooga wax ku lahayn? Maydaan kuwa dhakhaatiirta jiifa wax ku lahayn? Miyaydaan doonahayn dalkan isagoo laydhku baxayo oo cashuurtu socoto oo horumarku socdo inaad qabsataan? Mise waxaad doonaysaan iyadoo duntay oo wada dunto, daartaada iyo daartiisuba iyo daar cid wada haysataaba ay duntay ay qabsataan? Ilaan Ingiriisnama haysta, inankeenu dhalay baa dalka haystee. Wixii aad diidantihiin miiska wadahadalkaa lagu dhameeyo. Maanta waxaan halkan u soo fadhiistay xaaladda dalku uu ku jiro inaan qodobo ka idhaahdo. Hadalkayga waxaan doonayaa inaan saddex meelood, saddex qolo la hadlo. Mid waxaan leeyahay xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Midna waxaan leeyahay bulshada Somaliland ee kale. Midna waxaan leeyahay inamadaa buurta fuulay iyo tolkayga taabacsan. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, oo waxaan leeyahay madaxweyne, beri baa waxaa jirtay nin la yidhaahdo, nin ganacsada ah ayaa nin Gawgawlo la yidhaahdo ayaa u shaqayn jiray. Ninkii ganacsada ahaa iyo Gawgawlaa xisaab isku qabsaday. Gawgawle xisaabtii ku murugtay. Dabadeetna labadii nin oo xisaabtamaya ayaa nin dhaan wado oo ay ninkan ganacsadaha saaxiib yihiin oo ilmo xusu yihiin ayaa u yimi. Dabadeetna xisaabtii oo socduu dhowr jeer la hadla. Markuu la hadlay buu yidhi, "War xisaab baa socotee naga aamu, war xisaab baa socotee naga aamu." Ninkii baa yaabay. Dabadeetna dee geelle meel buu u taagan yahay oo inuu arooriye uu soo arooriyey oo geelaasuu islahaa dee wax baahaa waday. Markaa markii kolba naqaska lagu dhejiyey ayuu markii dambe labadiisa baabaco ayuu labadii intuu fikiray ayuu ganacsadihii dushiisii ay wax isku ahaayeen labadiisa baabaco sidaa isugu dhuftay. Dabeetna madaxiisa dushiisuu isku dhirbaaxay. Markaa labadiisii sacab ganacsadihii baa yidhi, "Maxaa dhacay? Waar maxaa dhacay?" buu yidhi intuu booday. Markaasuu yidhi, "Kaneeco Gawgawle ka soo duushay ayaa ku qaniini gaadhayoo tii baan kaa dilay." Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, yaan kolba lagu odhanin dee kaneeca mucaaridka ka soo duushay baanu dilaynaay, aanu kugu ka soo duushay ku qaniini gaadhoo la dilayaay. Dalkan adaa midida daabkeedii haya, adaa madaxweyne kaa, adaa Ilaahay sokadii maamula. Waxaanu leenahay miiska wadahadalka intaad kaalaydaan oo timaadda, madaxweyne, si fiican bal dadkan bal waxa laysku hayo bal ummadduna haydin dhegaysatee oo TV live intaad garyaqaana u yeedhataan, anagu garan mayna waxa laysku haystee, bal sharcigan, bal qoladan khaldan miiska wadahadalka intaad keento ood garyaqaanana u yeedhaan, bal live geli dee ciddii khaldan ha la qabtee oo adigu mar walba tanaasul. Madaxweyne, raganimadu waxay ku jirtaa danseeg, raganimadu waxay ku jirtaa dadkaagood u tudho, raganimadu waxay ku jirtaa, waynu ognay, dad baa inta kabaal lagala baxay bartaa iska maro u tanaasulay dalka, waynu ognahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalka u tanaasul, ka buka eeg, ka dhakhtarka ku jira eeg, ka cilaajka ku jira eeg, ka dhibaataysan eeg, mid mar walba eeg. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, miiska wada hadalka iyo tanaasulaadda horta adigaa kaa timaado, adoo lagaa gardanayaaba la tanaasulaaba for the sake of dadkan aad maamulaysa iyo waxaan kugu xeeran oo dhan. Taa madaxweynahan leeyahay. Midna waxaan leeyahay inamada buurta koray iyo reer tolkayga taabacsan, War miyaydaan doonahayn? Horta waxaa u korteen dalkan soo maha cadaalad darraa nagu dhacday, buurta u korteen. Cadaalad darradii haddii la xaliyey maydaan ka soo degeyn dalkani? Miyaydaan doonahayn dalkani isagoo laydhku baxayo oo cashuurtu socoto oo horumarku socdo inaad qabsataan? Mise waxaad doonaysaan iyadoo duntay oo wada dunto, daartaada iyo daartiisuba iyo daar cid wada haysataaba ay duntay ay qabsataan? Caqligu hayna shaqeeyo oo caqligu hayna shaqeeyo oo wixii ma garanaysaa aad diidan tihiin, ilaan Ingiriisnama haysta inankeenu dhalay baa dalka haystee. Wixii aad diidan tihiin miiska wadahadalka ha lagu dhameeyo, miiska wadahadalka ha lagu dhameeyo. Waxaan adduunyada la xallini ma jirto. Mise waxaynu noqonaa dee ninkii muxuu yidhi, kunka raaca ligeri ee kawiis kaga siiyey ee kasi waayey wuxuu waa kabaal waana kabataan ayaynu noqonaa. Waxaan leeyahay dalka inaynu xukunno oo aynu maamulno ayaa loo baahan yahay. Bal miiska wadahadalka idinkuna yimaada oo wixii aad diidan tihiin dee aan laydin garna qaban. Midna waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waryaadhaheen reer Somaliland, inta qolada aan soo sheegay mooye inta kalay inaad miyaydaan waratada wax ku lahayn? Ma wada tijaar baa tihiin? Maydaan ganac dadkan danyartaa wax ku lahayn? Maydaan dadka cilaajada jooga wax ku lahayn? Maydaan kuwa dhakhaatiirta jiifa wax ku lahayn? Maxaa miyaydaan dadka islaanta milixda riixaysa ee yoomkaa iyo milixdaa iyo kaariyoonaha uu yoomkeeda iyo waktigeedu iyo nolosheedaba ay intaa ku dabarto, ma wada tijaar baa tihiin? Maxaa u hadli laadihiin? Maxaa nabadgelyada uga hadli laadihiin? Maxaa ciddii gardaran? War waxaan anigu idin leeyahan, baaqaan idiin diraya, ma 40kii reer Bani Israa'iil baynu ku jirnaa? War hadday reer tolkay gardaran yihiinna qabta, haddii laga gardaran yahayna dee u hiiliya. Waxay Somaliland ku intaa ku soo caana gaadhay maalintii san oo kale noqotay, dee rag baa u kici jiray. Dee haddii kale dumarka balu baneeya, dee dumarkaaba garta geliye oo buuriya banaanba maraye. Sababtoo ay tahay waxaan sakaara ka biisan haddaynu maalin walba dalka ku noqdo istaag oo ay ganacsi oo ganacsigu kala socon waayo oo ay danyarti baabaaday oo aad war qof kasta oo bini-aadana oo ay maanta tala ka godow, waxaad eegtaa, waxaad hoos u eegtaa ood ka hadashaa ood eegtaa baan leeyahay. Markaad doonaysa inaad turxaan geysato amba aad challenge samayso, waxaad eegtaa dadka dhibaataysan ee cilaajida ku jira, ee dhakhtarada ku jira, hooyooyinka dadka waalanu xidhan yihiin, hooyooyinka dadka gaboobay guryaha ku haya. War itaqillah, kulli nafsin daa'iqat almuut baan leeyahay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, fadhiga ha laga kaco, miiska wada hadalka ha laysugu yimaado. Ninkii hadal diidee wada hadal diidaa, waan ogahayo haddii dagaal aan la qaado oo aad dagaal ku adkaysataan, dagaal kasta iyo khasaare kasta heshiis baa ka dambeeya. Bal iminka waaba dagaal baaba qaadeenba, sanad baaba la isleynayeyba, waaba dhow la islaayey. Ila madaxweyne isagaa dalkii haysto, madaxweyne kaaye intuu doonaba ha ku soo ururtee, soo isagu madaxweyne maaha. Bal haddii uu yidhaahdo waaban tanaasulayo, taa doonaysaan baan idin yeela, ee bal inta dhaawacan iyo dhiiggan dhiig joojinta aan samaynayo bal sanad iigu dara, maxaa faa'iideen? Maxaa faa'iide? Maxaa la faa'iiday? Wax walba miiska wada hadalkaa ka wanaagsan. Waxaa kaloona ku darayaa qoladaa buurta gashay ee kursiga rabtaa, iyagoo madaxweynaha kursiga ku fadhiya, dalku iyo kursigu dalkaa ka weyn, dalku iyo kursigu idinla qiimo badanin, kursigu yuu idinla qiimo badanine. Dalka waxa dalku wuu jirayaa oo qaranku wuu jirayaa oo ummaddani way jiraysaa, laakiin waxaan idin leeyahay gacantiina iyo ku burburine, dalku ha idinla qiimo badnaado.